Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maanta waa 4-tii bisha toddobaad 2026. Waxaan halkan ku qabanayaa barnaamijkeennii caanka ahaa ee saddex qodob iyo badh oo aynu kaga hadlayno arrimihii maalmaha dhoweyd magaalada iyo waddanka ka socday ee ku saabsanaa jawaabihii iyo jawaab celinihii ay xisbiyadu isdhaafsanayeen. Markaa anigoo si guudmara uga jawaabi doona khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kaah, haddii Alla ka dhigo, si yaroo kooban baan arrintaa uga hadli doonaa, innagoo meelo gaara isyaro dul taagi doona. Qodobka koobaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye aqoonsiga oo uu guddoomiyuhu ka hadlay. Guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuu yidhi aqoonsiga aynu hellay maaha full recognition ama aqoonsi buuxa, waa aqoonsi keliya oo aan inageynaynin golaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkaa markaan eegay waxaan is idhi guddoomiyaha aqoonsiga waxbaa ugu yaro dhiman marka la eego qaabkuu dhigay. Horta waa marka koowaadee, aqoonsigu waa xidhiidh laba dowladood dhex mara. Heerarka is-aqoonsi ee laba dowladood dhex maraana way kala duwan yihiin. Muddadii dheerayd ee Somaliland jirtay waxaa jirtay waddamo badan oo aynu wada shaqaynaynay oo si dowladnimo aynoola shaqaynayo o aynoola macaamili jiray. Waxayna siiyeen waddamadaasi waxa la yidhaha de facto recognition ama aqoonsi aan buuxin. Dowlad hay'adaha dowladdeena o dhan bay aqoonsanaayeen, macaamilka inaga dhexeeya o dhan bay aqoonsanaayeen, haddana aqoonsi buuxa inamay siinin. Hase ahaatee aqoonsiga imika dowladda Israa'iil aynu ka hellay wuxuu ahaa aqoonsi buuxa oo full recognition ah. Aqoonsigana dowladaha ayuunbaa bixiya. Maxaa caddaynaya inuu ahaa aqoonsigaasi aqoonsi buuxa? Marka koowaad, ninka dowladda madaxda ka ah ee ra'iisul wasaaraha ayaa si toosa ugu dhawaaqay in uu Somaliland u aqoonsan yahay dowlad buuxda oo rasmi ah. Ta labaad, Somaliland iyo Israa'iil waxay isdhaafsadeen safaarado, iyadoo mid waliba uu guddoomay danjirihii waddankiisu soo dirtay qoraalkiisii rasmiga ahaa. Intaa kadib madaxweyneheennu markii uu booqday waddankaa waxaa loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne buuxa oo la aqoonsan yahay. Dee taana waa la wada daawanayey. Markaa aqoonsiga aynu Israa'iil ka hellay waa aqoonsi buuxa oo wax alla wuxu dhimanay aanay jirin. Guddoomiyaha waxaan xasuusin lahaa, waxaa la yidhahdaa culimmadu markay aanay meel waafaqin lama yidhaha wadaadku wuu qaldamay, wadaadku wuu qalin hafafay baa la yidhahaa, iyo wadaadku wuu ilduufay. Markaa waxaynu odhanaynaa guddoomiye wuu qaldamay odhan maynee, wuu ilduufay. Qaramada Midoobey waddan ma aqoonsato. Waddan kastoo la aqoonsanyayna qasab maaha Qaramada Midoobey inuu ku jiro. Tusaale ahaan, waddankan Falastiin la yidhaahdo adduunyadoo dhan baa aqoonsan, Qaramada Midoobeyna kama mid aha. Waddanka Taiwan la yidhaahdo adduunyada in badan baa aqoonsan maca Maraykanka, haddana Qaramada Midoobey kama mid aha. Waxaa jirta waddankan weyne maanta super powerka ah, Ilaahay baa awood leeyahay, China, 1971-kii buu Qaramada Midoobey kursi ku yeeshay, isagoo waddan weyna oo waddanka dunida ugu dadka badana oo qumburadurriyo samaystay baanu Qaramada Midoobey kursi ka ahayn. Haddana China waddan aan la aqoonsan mu ahayn, waddan la aqoonsan yahay buu ahaa. Intaasoo dhan kadib waddanka Switzerland la yidhahdaa waa waddamada iminka waddamadan casriga ee jira ugu daada weyn buu ka mid yahay. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaadba wuxuu ka mid ahaa waddamadii dhexdhexaadka ahaa. Waa baananka adduunyada ugu waaweyn ayaa ku yaalla. Waxaa kaloo jirta in Qaramada Midoobey xafiisyadeeda ugu waaweyn qaar ka midi ay ku yaallaan magaalada Janeefa. Haddana maali beri dhoweed oo aan fogeyn ayuu Qaramada Midoobeyba ka mid noqday Switzerland waddanka la yidhaahdaa. Sababtu wax kale ma ahayn, ikhtiyaar Switzerland ay leedahay ayaanu Qaramada Midoobey uga mid ahayn. Haddana miyaa maqasheen Switzerland lama aqoonsana? Waddan la aqoonsayo buuxa buha isagun baan ka mid ahayn. Markaa urur goboleedada iyo ururada qaaradaha iyo ururada Qaramada Midoobey midna ma bixiyeen aqoonsiga eh, waddamada la aqoonsan yahay baa isugu yimaada. Tusaale ahaan, waddankan la yidhaha Eritrea beri dhawood wuxuu ka baxay IGAD, horena waa uga bixi jiray, marna waa laga saari jiray. Dee waa la waddan la aqoonsan yahay, ikhtiyaarkiisa wuxuu ka baxay. Ururka guud ee qaaradda Africa ee AU-da waxaa ka baxay waddanka Morocco, muddo dheer buu ka maqnaa. Dee lama odhan haddana qaaradda Africa ma aqoonsanayn Morocco. Markaa waddamada la aqoonsan yahay unbaa isugu yimaada Qaramada Midoobey.
Sida guddoomiyuhu uu fahmay, Qaramada Midoobay waxba ma aqoonsato. Waxaa kaloo arrintaa aqoonsiga aan ku sii darayaa, ninkan dowladda jaarkeena madaxweynaha ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu odhan jiray xilligii madaxweyne Riyaale iyo xilligii Cigaalba, "Anigu ma noqonayo waddanka koobaad ee idin aqoonsada, laakiin waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada noqonaya." Riyaale mar isagoo arrintaa ka jawaabaya wuxuu yidhi, "Somaliland uma baahna oo baahi uma qabto waddanka labaad ee aqoonsade, waxay u baahan tahay inaad noqoto ka koobaad. Haddii Jabuuti aanay noqonayn waddanka koobaad ee na aqoonsada, waxba ka labaad iyo noqon." Ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi wuxuu odhan jiray, "Anigu waddanka koobaad noqon maayo, laakiin waddanka labaad baan noqonaya." Horta 35-ka sano meeshaynugu adkaatay inu dhaafi weyne waddankii koobaad bay ahayd. Waxaa la yidhi, saynu kutubta ku aragnay, qolo la yidhaha Yuug iyo Yamaanyuug ama Juuj iyo Yamaajuuj ayaa gidaar ku xidhan. Maalin walba waxay idhahdaan, "Biraanu ka dhici." Intay maalin loo dhan qodaan, isagoo gidaarkii halkii taagan ayuunbay igu soo noqdaan. Soomaaliya horta arrintaasaa haysatay. Maanta Ilaahay gidaarkii inaga jebiyey oo aynu aqoonsigii koobaad hella. Maanta in xisbi Somaliland inay aqoonsigaa dood ka keeno iyo inuu dacaayad ka keeno iyo inuu diidmo ka keeno, midnaba sharci may ahayn, doodna may ahayn. Waxaa arkayseen qoladiina saxaafaddu, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin iyo ragga la mida inaga soo horjeeda iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo raggii qaar halkan ka hadleen, alla wixii maanta Somaliland aqoonsigeedaa ka naxay iyo wixii ka soo horjeeday iyo xisbigeennii kaa ayaa dhufayska saxaafaddii kaga soo wada jira. Hadalkaa ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga kaa wuxuu la saftay doodihii inaga soo horjeeday, dadkeenniina wuu kala qaybiyey. Guddoomiyaha waxaynu odhan lahayn, ereygaa uga noqo dib, ummaddana ka raalligeli. Kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waxaa weeye arrintii hawada. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay e-visaha. Wuxuu yidhi waddankeenna e-visa lagu soo rogay. Waa runtii. Wuxuu ka hadlay sida dadkeennu ula dhiban yihiin iyo cadaadiska inaga haysta e-visaha iyo sida laynoogu toojargaraynayo ee laynagu cadaadinayo. Taasina waa runtii. Haddaba waxay isweydiintu tahay oo halkaa ku jirta, hawadeenna maxaa Xamar u geeyey? Hawadeenna horta maxaa Xamar u geeyey? 1992-kii, anigoo ninkaygan yara xasuusan, wargeyska Jamhuuriya waxaa lagu soo qoray diyaarad dul maraysa meeshan Boosaaso, gobolka Bari laydhaa, ayaa halkaa xabada lagaga riday. Joornaalkeenna Jamhuuriyaa soo qoray diyaarad bariga Somaliland lagu rasaaseeyey. Arrintaa buuq baa ka dhacay. Habeennimadii dambaa weriyii la waraysta. Waxaan marayay, buu yidhi, gobolka Bari. Arrintaas waxay keentay in hawadii Soomaaliya waddankii loo odhan jiray Qaramada Midoobey ka fadhiisatay. Kadib resolution Qaramada Midoobey ka soo baxay waxaa lagu go'aamiyey in hawadii Qaramada Midoobey gacanta ku qabato oo hay'adda ICAO laydhaa ay maamusho inta jamhuuriyaddii burburtay Soomaaliya la odhan jiray xuduudaheedii oo dhan waddan gacanta ku haya la helayo. Arrintaasi halkaasay taalle. Hawada waxaa maamulayay ICAO, Nairobi baa xarunteedu ahayd. Innagu wixii aynu u baahannay baynu u qoran jirin, waynu ka heli jirin. Xamar waxay u baahantahay dowladaba kama jirin ayay u qoran jirtay. Maamul goboleedkan agteena Puntland wuxuu u baahan yahay buu qoran jiray. Cid dhexa baa inoo haysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiirkii duulista iyo hawada iyo garoonka airportka Hargeysa ka soo degay wuxuu yidhi, annaga iyo dowladdii Xamar waxaanu isla garannay oo baahi aanu u aragnay iyo dan in hawadii berigaa la xayiray xilligii Butrus Qaali ay ku soo noqoto gacmaha Soomaalida, goordhow walaba badh gacmaha Soomaalida, buu yidhi. Sidaa darteed waxaanu isla garannay, buu yidhi, oo kale in guddi wada jirana loo sameeyo, raadaalkan diyaaradda lagala soconayana Hargeysa laga taago. Arrintaasi markay saa tahay, dadkii aad uga xumaaday baan ka mid ahaa. Xagga internalka ama arrimaha farsamada guddoomiye ayaa hadalka wasiirku ahaa sida hawada loo maamulayo, laakiin xaggii qarannimada iyo jiritaankeenna may ahayn. Sababtu waxa weeye, dacwad kastoo laysku hayaa laba daraf bay leedahay. Waxay leedahay muduci iyo mudaacali. Qofka jagaa isku haysataan ee jagadii haysta haddaad dacwaysaad tiraa jagadaa intaanu ku kala baxayno halalayo xayiro si aanu ugu kala baxno, haddii adigu aad dalbato haddana in xayiraaddii looga qaado adigaagii dacwoonayay, macnaheedu waxa weeye inaad dacwaddaadii ka tanaasushay. Waxa arrinteennu ahayd Soomaaliya hawadii naga dhexaysay oo ah guri u kuraysan oo kale, Soomaaliya kirada waxaa naga siisay ha loo soo celiyo. Arrintaasi arrin argagaxle bay ahayd. Guddoomiyuhu hadalkiisa maalintaa wuxuu ku daray waddanka Turkiga la yidhaahdo Ayaa nagu dhexdhexaadiyey oo nagu dhex jira. Shirkii jaraa'ida labaad uu qabtay wuxuu ahaa, Soomaaliya waxay la timi arrin labaad oo ah in loo sameeyo hawada markii lasoo wareejinayo steering committee wax laydhaha. Xafiis Hargeysa laga furayana meesha way ka saareen, guddi wada jirana meesha way ka saareen. Maalintii saddexaad haddana shir jaraa'id oo kale uu qabtay, wuxuu yidhi Soomaaliya aqoonsigii dowladda Soomaalida la aqoonsanyay bay nagu xoogeenoo hawadii gacanta ayay kula tageen oo hawadii saasay ku qaateen. Waxaa cajiiba in maalintii dhaweyd Maxamuud Xaashi arrintii hawada soo hadal qaaday ee gacmihii uu sheegay Soomaalidu isagu geliyey ku maqan ileen kamay soo noqone. Waxaa kaloo soo qaaday inuu yidhi Turki baa la hadal haya oo halkii laynagu dhacaya. Waxaan isweydiiyey, Maxamuud Xaashi hawada gacantiisa ku maqan iyo Turkiga laynagu dhacay waxaa u geeyey ee Turkigan baas daba dhigay. Waxaa la yidhi nin madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Tansaniya oo la odhan jiray Julius Nyerere ayaa wuxuu waddanka Tansaniya ku soo rogay 70kii arrin shuuci ah oo dhaqaalaha waddanka uu isleeyahay wax kaga qabo. Wuxuu yidhi dadka tuulooyinka ku dhaqan iyo beeraleyda waa in la soo ururiyaa si ay dad badan u noqdaan oo meelo gaara loo dejiyo, beerahana dowladdaale buu yidhi. Siyaasaddaa dhaqaale Julius Nyerere wuxuu u bixiyey ijmac. Ijmac buu u bixiyey. 10 sannadood markii ay socotay waxaa dhacay in beerihii Tansaaniya ay baabeen, waxaa dhacday in beerihii xigga laga beeri jiray ay engegeen, waxaa dhacday in dhaqaalihii waddanku hoos u dhacay oo zero noqday. Julius Nyerere nin cabqari ah oo siyaasiya buu ahaa. Arrintaana wuxuu ku galay niyad wanaag. Khudbad buu jeediyey 1985kii. Wuxuu yidhi haddii caddaankii Ingiriiska ee beeraha Tansaaniya ka tegay ay arki lahaayeen sida maanta beeraheennu u engegeen iyo sidaynu arrintaas shuuciga ah aynu ugu khasaaray, way ooyi lahaayeen. Qaladkaana anigaa keenay, anigaa dhaqaalihii baabi'iyey. Wax kordhi baan islahaa, laakiin waxba maan kordhina, waddankii waan khasaariyey. Maanta laga bilaabana sigiina waan ka tegey, dadkiina taladiisii baan u soo celiyey. Adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, haddii ay niyad wanaag ka ahayd in hawada Qaramada Midoobay inoo haysay ay Soomaali lagu soo celiyo ay inoogu badinayso, haddii ay kaa ahayd inaynu saa macaash ku helayno, maanta hawadeennii ma hayno. Dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo, meydkeennana waa la cashuuraa. Arrintaasina adigay kaa timi qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere maanta iscasi oo waxaad tidhahdaa wax kordhimaan islahaa. Kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyey ay guuldarradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay, eedaana anigaa leh. Arrintaa waxaan kuu leeyahay, Julius Nyerere odayada Afrika ugu waaweyn buu arrintaa ku noqday. Waxaa loo bixiyey Macallima Julius Nyerere. Ilaa uu dhimanayeyna sharaf iyo magac buu lahaa, waayo wuxuu qirtay qaladkiisii. Qaladkaaga ood qirataana waa darajada ugu weyna madaxnimo. Kol haddii maanta aad nala qirtay in hawadeenni maqan tahay, kol haddaad nala qirtay in e-visa laynagu soo rogay, kol haddaad qiratay in dadkeenna lagu dhibo, kol haddaad ninkii ka shaqeeyey ahayd, kol haddaad ninkii ka hadlay ahayd, kol haddii ninkii gacantaa baase aad Soomaalida ku sheegtay geliyey ahayd, qodhaa iyo xaradaa maanta iscasib. Taasina waa inta. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye waddamada uu yidhi guddoomiyuhu waa la soo hadal qaada ee uu ka magac dhabay Turkiga iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Shalay, maalintii shalay, danjiraha Qaramada Midoobey waddanka Jabuuti u fadhiyaa wuxuu yidhi dowladda Jabuuti waxay taageersan tahay, isagoo Qaramada Midoobey ka hadlaya, in xuduudaha Soomaaliya ay gacanta ku wada dhigto waddankii ay lahaan jirtay oo dhan, oo ay ku jirto gobolka goonigoosadka ah, Breakaway region ari laydhaa buu isticmaalay, ee ay isugu yeedho Somaliland. Shalay buu ka hadlay. Jabuuti maalin walba sidaasay faras dheereynaya oo qadiyadeenna ay kaga soo horjeedo ay danaheenna ugu jeedaa, ay ugu joogtaa oonay ugama degin. Faraska Jabuuti ee qadiyadeenna ka soo horjeeda xakamaha iyo kooraa toolo lagama rogo. Maalin walba Jabuuti dagaalkaasay nagula jirtaa. Cid Somaliland ka tirsan ama xisbiga Wadani ka tirsan ama xukuumaddeenna ka tirsan oo qadiyadaha Jabuuti dhexdeeda ka hadashaa ma jirto. Doorashadii Jabuuti kamaynu hadal, arrimaha dhexdeeda kamaynu hadal, aniguna saaka ka hadli maayo. Jabuuti waxaynu u aqoonsannay waddaanaynu jaarnay oo walaalanahay oo aynaan faragelin. Hase yeeshee cidda maalin walba qadiyadeenna ka hadlaysa, golo walba u taagan, waa Jabuuti. War qofka yidhaahda Jabuuti waa naga gardarantiin iyo qadiyadayada haddaynaan waxba nagu taray noo nabadgeliya, in xisbi Somaliland ka tirsan yidhaahdo Jabuuti baa lasoo hadal qaada, halkii xisbigu qadiyadda Somaliland qareen uga noqon lahaa uu Jabuuti qareen u noqdo, taasina mid meesha qabata maaha. Arrinta labaad, waddanka Turkigu.
Waa kaa hawadeennii lagu dhacay, waa kaa hawadeennii lagu dhacay. In Somaliland iyo Soomaaliya hawadeennii la soo noqdaan, Turki baa heshiiskaa lagu gala. Guddoomiyuhu wuxuu yihi Turki baa nagu dhex jira, hawadeenna Turki bay ku maqantay iyo Xamar oo wada socda. Waxaan is weydiiyey, talo Maxamuud Xaashi Cabdi goorma Turkiga baas looga taagelaya haddii hawadeenni baa uu qaatay? Turkigu maxaa daba dhigay? Qodobka labaad, Turkigu Maxamuud Xaaji wuxuu sheegay in waddankeennii badh maqan yihi. Wuxuu sheegay in maamul waddankeennii badh laga dhisay. Adeerkan waxaan u sheegayaa, Turkigu maanta airport buu Laascaanood ka dhisaya. Diyaaradaha daroonkii inay ka soo duulaan baa laga diyaargaraynayaa. Diyaaradahuba buu soo laba dhigayaa. Waxaana la qorsheeyey ilaa bisha 8aad in Somaliland lagu soo duulo. Cidday nagu soo duulaysaana maaha Xamare oo sidii madaxweynuhu sheegay kuwaas wuxuu inaga qaadi maayaane, waa dowladda Turkiga. Guddoomiyuhuna dowladda Turkiga maxaa loo soo hadal qaadayaa buuhi, waa dowlad weyne. Maxamuudow, Turkigu wuu soo duulayaa, dagaalkuna deegaan doorashadaaduu ka bilaabmayaa Oog iyo Balli Cumar. Maxaad yeelaysaa markaanma Turkiga hala dayabaad odhan doonta? Turkigu waa inagu cadow, wuu inoo badheedha. Madaxweynaha Turkigu isagoo madaxweynaha Masar la jooga Erdogan, isagoo Cabdicasiis Siisi la jooga ayuu yidhi Somaliland baan ka soo horjeedaa. Cidda maanta Somaliland ictiraafkeeda hortaagna waa Turkiga. Safaaradaha ka shaqeeya waa Turki. Sirdoonka madaxdeena daba taagana waa Turki. Xamar awooday nagu hor joogsata male. Turkiga yaan la soo hadal qaadin, ma isu dhiibaba? Ma waxaad leedahay Turkiga isu dhiiba? Arrintaasi na maanta umay eegayn. Waxay ahayd xisbiga Kaahiyo guddoomiyuhu inay qadiyadda Somaliland la saftaan, inay xulufada inaga soo horjeedaa ay la dagaalamaan, inay shacbiga iyo xukuumadda isku berber taagaan. Laakiin cidda jiritaankeenaba diidan inay soo hadal qaadaan may ahayn. Saddexdii qodob haddaan intaa kaga baxo, haddaan badhkii yaraa ku yaraa kabo, waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah ayaa madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa isagoo qolo dadkeenna Somaliland ka mida la shiraya ayuu arkay nin yaro mashquulsanoo isku yaro maqan. Dhowr jeer buu ina Cigaal ninkii yaro daymood. Wuxuu arkay ninku inaanu sooba noqon. Markaasuu waryaa dhaheen, waar ilaa maanta markaynu shirayna nin baa inaga maqan, haddana inala fadhiya. Imika waxaa leeyahay dil Somaliland iyo xisbiyadii xisbi baynala jooga, haddana inaga maqan ood moodaa xaggii xulufadeenna iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo inuu ku maqan yahay. Waxaan xisbigaa odhan lahaa, heestii Maandeeq baan ku soo gabagabayn lahaayo: Allahayow janno iyo naar adaa u kala jeheeye, adiga joogayga maga qalbigaygu lama jiro. Xisbigaa qalbiga Somaliland waxaa leeyahay quluubtuna yay la jirin. Dadkuna hadduu xisbigaasi majaraha ku soo noqon waayo iyo dariiqa, dee halka Turkiga ha idiin istaagay iyo Sacuudigu inaga taagan yihiin. Ereygii xulufada Sacuudiga aan xasuustay ka dabageeyo. Khamiistii Muqdisho waxaa ka tegay niman saraakiila oo ciidanka cirka ee Baakistaan ka mid ah. Waxay tababarayaan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Diyaarado Baakistaan laga keenayaabaa Xamar la keenaya, lacagtana Sacuudigaa bixinaya. Sacuudigu leeyahay danaa inaga dhexeeya. Maxamuud Xaashi waa kaa diyaaradaha laynagu duqayn doono lacagta ka bixiyey, waa kaa lacagta lagu tababarayo beeloodada lagu soo duulaya bixinaya. Markaa hadalkayga intaasaan kusoo gebgebinaya. Wixii la su'aalinaya diyaar baan u ahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.